Waxaa laga qaadi doonaa meydkiisa 11-ka xaafadiisa oo ku taala calaamadaha Star guryaha ka dambeeya.
Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan maaragtay shacbiga doonaya inay ka qayb galaan aaska inay waktigaa ku xisaabtamaan. 11-ka guriga laga qaadi doonaa, masaajidka Tabliiqa laga tukan, waxaana lagu aasi doonaa insha Allah xabaalaha Haleeya ayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa marxuumkii Corneyl Faysal Xiis Cilmi oo xaqii Alla u yimiday oo xalay ku geeriyooday, maantana aaskiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaan ka tacsiyaynaa dhammaan ummadda Somaliland, qoyskiisii, ciidanka booliska, cid kastoo garanaysay. Waxaana u taagannahay maanta waa aaskiisii iminka waanu usoo gudbinayno bulshada Somaliland, cid kastoo kasoo qayb galaysa. Waxaana lagaga tukan doonaa masaajidka Tabliiqa bariga Hargeysa, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Halleeya. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa cid kasta oo kasoo qayb galaysa 11-ka in laga qaadi doono gurigiisa, laguna tukan doono xabaalaha, laguna tukan doono masaajidka Tabliiqa, laguna aasi doono xabaalaha Halleeya. Intaasaan usoo gudbinaynaa. Aadna waad u mahadsan tihiin dhammaan qoyskiisa iyo int kasta garanaysaan. Ilahay samri iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Imika waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka ganacsiga.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, Ilaahay u naxariisto gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi oo ahaa hogaankii baadhista dembiyada ciidanka booliska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka oo xalay geeriyooday inuu Jannatul Firdaws lacla ka waraabiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ciidanka bileyska iyo qoyskii qaraabadii ka baxayna Ilahay samir iyo iimaan dhammaantood inuu ka siiyo ayanu Ilahay uga baryaynaa. Runtii wuxuu ahaaday shaksi qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay, waynu ducaynaynaa. Waxaan halkan ku taagannahay guddidii taliyaha ciidanka booliisku uu u magacaabay aaska marxuumka oo hogaamiya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo maaragtay odayaashii oo caaqilku ka mid yahay baan halkan ku taagannahay. Saa uu taliyuhu sheegay, waxaa insha Allah meydka laga qaadi doonaa gurigiisa oo ku yaalla Star dabadeeda, xaafadda Star ku yaalla, 11-ka subaxnimo. Waxaana insha Allah lagaga tukan doonaa masaajidka Tabliiq ee markaska lagaga tukan doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Marka
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.